Kuugu shubaya. Ka dhagayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Dilkiinba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Gaadiidleyda ka shaqeysa gobolka Hiiraan oo ka cabanaya canshuur kordhin oo ay ku sameeyeen madaxda sare ee maamulka Hirshabelle. Ciidamada ammaanka oo magaalada Muqdisho ku qabtay gaari la sheegay in laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Dowladda Kenya oo shaacisay tallaabooyin ay iska kaashanayaan Soomaaliya si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan xadka labada waddan. Guddoomiyaashii golaha shacabka baarlamaanka dalka iyo guddoomiyaha haatan ee golaha oo kulan gaara xalay ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo waxyaabaha kulankooda ay kaga hadleen. Ciidanka dowladda oo saaka dhaqdhaqaaq ciidan ka wada inta u dhexeysa deegaanada Budbud iyo sidoo kale Galcad ee gobolka Galgaduud maamulka Galmudug. Maamulka Somaliland oo ka falceliyey eedeymo kaga yimid hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Caalamka intiisa kale qodobada aan saaka idinkaga hayna waxaa ugu waaweyn. In ka badan 26 qof oo ku dhimatay shil ka dhacay koonfurta Kuuriya. Iyo xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha waddanka Yahuudda oo laga deerinayo xilli cisbitaal oo la cararay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Saaki waa subaxnimo Axadda, taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadku waa 2023-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale hadduu Alla idma. Saaki Xasan Cali Axmed ayaa warka soo jeedin doona. Aynu ku bilowna dhegeystayaal, sida hordhaca warkaad kusoo maqasheen, gaari la sheegay in ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa ayay ciidamada ammaanka ku qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana arrinkaasi faahfaahin ka bixiyay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa Muqdisho ku qabatay gaari laga soo buuxiyey biraha lagu sameeyo baabuurta aysan xabadu karin ee Al-Shabaab ay markaasi kasoo direen, sida la sheegay, degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Gaarigan oo ahaa nuuca loo yaqaano UD ama Soomaalidu ay u taqaano Dhayno ayaa 2 toddobaad ka hor lagu qabtay suuqa Bakaaraha. Sida xogta lagu helayo, ciidanka NISA ayaa sidoo kale qabtay 5 qof oo loo haysto in ay gaarigan la socdeen. Ilowradi ka tirsan NISA ayaa xaqiijiyay in gaarigan uu agabka saaran usii gudbin lahaa gobolada Mudug oo ah meelaha la filayo in uu dagaal xoogan uu ku dhex maro ciidanka dowladda. Dagaalkii ugu dambeeyna shalay uu dhacay. Qorshaha laga lahaa birahan ayaa ah in lagu sameeyo baabuurta bullet proofka loo yaqaano oo aysan xabadu karin oo Shabaabku ay adeegsadaan, kadibna ay markaasi weeraro ku fuliyaan. Shabaab ayaa marka ay weerareyso xarumaha dowladda iyo saldhigyada ciidamada waxay adeegsadaan gaari bullet proof ah. Waxa ay sidoo kale ay adeegsadaan gawaaridaas, taasi oo u sahlaysa inay koontaroolada ciidamada xoog ku dhaafaan, islamarkaana rasaasta lagu furo aysan waxba u geysanin, sidaasna ay u galaan goobaha ay doonayaan. Kooxda Shabaab ayaa markaasi bilihii dhawaa fulisay weeraro dhimasho badan ay geysteen, kuwaas oo ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS iyo sidoo kale xarumo dowladeed oo ay halkaas khasaare fara badan kasoo dhasheen ama ay ka dhasheenba.
Dhinaca kalena, guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka baarlamaanka dalka iyo guddoomiyaha haatan hogaamiye golaha ayaa xalay kulan gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo habeen looga hadlay, Mustafa Cali ayaa soo jeedinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa hoygiisa casho sharaf waxa ugu sameeyey guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka. Kulanka casho sharafta ayaa sidoo kale waxaa lagu casuumay Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Shariif Sheekh Aadan. Mas-uuliyiinta ayaana sidoo kale waxay iska xog wareyseen xaaladda dalka, gaar ahaan habsami u socodka shaqada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa guddoomiyaashii hore kaga mahadceliyey siday usoo ajiibeen kulanka casho sharafta, isagoona sidoo kale xusay baahida loo qabo in markaasi laga wada shaqeeyo danta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Waxa ay sidoo kale ay ka wada hadleen xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay kasoo jeedaan mudanayaashan, waxaana ay sidoo kale markaasi ay sheegeen inay muhiim ay tahay in markaasi laga wada shaqeeyo nabadgelyada guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Mustafa Cali wuu mahadsan yahay. Dadka ama gaadiidleyda ka shaqeeya darawalada ah ee markaasi ka shaqeeya inta u dhexeysa gobolada dhexe iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka cabanaya canshuur kordhin kaga imaaneysa dhinaca maamulka Hirshabeelle. Gaadiidleydan ayaa sheegay in markaasi dhowr maalmood ay ku xayiran yihiin inta u dhexeysa degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka, waxaana ay sidoo kale cod dheer mas-uuliyiinta ugu baaqeen in la mideeyo canshuuraha oo haatan dhibaatooyin ay ku qabaan, taasoo sababtay in canshuur kordhinta lagu sameeyey awgeed ay bixi waayeen dhaqaalaha lagu soo rogay, sidaasina ay shaqo joojin ugu dhawaaqeen.
Xaaladahayna oo aan ku mahadsan tahay niyahow, muddo dhowr maalina waxaan taaganahay meel la yidhahdo Jiracle oo magaalada Beledweyne afkeeda ah. Dhowr maalin oo kasii horeysana waxaan sii taagnaynay Gaalkacyo. Maamuladii sidii aan muxuu ahaata aan awal wax nooga qaadi jireen si ka duwan oo ka saa'id ahaa timid oon qaadi kari weyn. Hadda cidda aan ka taaganahay waxa waaye waa laba maamul oo isku hal magaalo ah, waa Hirshabeelle iyo Hiiraan State. Labadaa maamul ay caqabadu ka timid, qoloba meelay dhigatay. Tii awal laka qaadi jiray mid walba ay sheeganaysaa 450 iyo 450, sagaalkaa boqol ay sheegteen. Annagana waa awoodi kari weyne, waa qaadi weyne. Awlaaba 450 ka qaadi lahayna, markii 450 kale ay timid haddana Hirshabeellaha waa dhigana baabuurtii. Hadda qaybta hadda aan kuu soo dirnay saddex meelood oo kamida oo kale, hadda Jiracle qaybtaasaan ku taaganahay, qayb kale Beergidiyay taagan tahay, qayb kale Bacday taagan tahay.
Warbixin hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay uga hadashay aan u ilaalino nolosha dadka iyo kaabayaasha shacabka aynu ku jirto isbitaalada iyo xarumaha adeega caafimaadka. Sanado badan ayaan howlgalladan ay dowladdu ka shaqaynaysay dhismaha iyo horumarinta xarumaha, waxa ayna siisay adeeg caafimaad oo ballaaran dadka reer Laascaanood, ayaana lagu yiri qoraalka. Waxaa sidoo kale qoraalkaas lagu sheegay in Somaliland ay ku dadaashay in gargaar bini-aadanimo ay gaarsiiso shacabka colaadda ku barakicisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay u baahan tahay in WHO ay kala shaqeyso maamulka Somaliland gargaarkaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa cambaaraysay duqeymo lala beegsaday qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee magaalada Laascaanood, kuwaas oo adeegyo caafimaad siinayay shacabka dhibaatadu kasoo gaartay duqeymihii iyo dagaaladii ka dhacayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Cabdimajiid wuu mahadsan yahay. Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn ee aad dhegeystayaal maqlaysaan gudaha intaas ayaan kaga gudubay, markana dibadda ayaynu eegeynaa. Roobab mihigaan ah oo maalmo ka da-ayay Kuuriyada Koonfureed ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 26 qof, 10 kalena waa la la-yahay dhul gooy oo markaasi dhul go-ay, daadad iyo sidoo kale dhacdooyin kale, sida dowladdu ay ku warantay. Dhimashada 26-kan ayaa lasoo sheegay Jimcihii iyo sidoo kale Sabtidii, kuwaas oo dhammaantood markaasi ka kala dhacay gobolada dhexe iyo koonfur bari, sida ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga markaasi ku sheegtay warbixintan. Warbixin hore oo ay wasaaraddu soo saartay subaxnimadii Sabtida ayaa lagu sheegay in shan qof ay ku dhinteen kadib markii dhulka uu go-ay roobab mahiigaan ah ay halkaasi ka da-een.
Saraakiisha wasaaradda ayaa sheegay in roobabkii dabaylaha watay ay sidoo kale ku waayeen 10 qof tan iyo Salaasadii iyo sidoo kale 13 kaloo dhaawac ah tan iyo Khamiistii. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa markaasi ka da'ay roobab mahiigaan ah tan iyo 9-kii bishii Luulyo. Warbixinta wasaaradda ayaa lagu sheegay in roobabkan ay ku qasbeen ilaa 5570 qof inay ka guuraan guryahooda. Waxa ay sheegtay sidoo kale in in ka badan 4200 oo qof ay ku markaasi hareen hoy kumeel gaar ah oo habeen waa markaas habeennimadii Sabtida. Sidoo kale Sabtidii 20 duulimaad ayaa la joojiyey, waxaana la hakiyey adeegyada tareenada ee caadiga ah ee dalkaasi laga isticmaalo. Wakaaladda wararka waa markaasi wakaaladda cimilada ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in qeybo ka mid ah dalka ay kusii socdaan roobab mahiigaan ah. Madaxweyne Yoon Suk Yeol oo booqanayay Ukraine Sabtidii ayaa weydiistay ra-iisul wasaare Han Duck-soo in uu markaasi abaabulo dhammaan agabka la heli karo si looga jawaabo musiibada, sida uu sheegay xafiiska Yoon. Ugu dambeyntiina waxaa aada looga deerinayaa xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha wadanka Yahuudda Benjamin Netanyahu, waxaana la sheegay in isbitaal loola cararay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa la dhigay isbitaal kadib markii uu kusoo booday xanuun aan markaasi la garanaynin waxa sababay. Xafiiskiisa ayaa sheegay in markaasi uu haatan ku jiro cisbitaal. 73 sano jirkan oo ah hogaamihii ugu cimriga dheeraa ee Israel ayaa Jimcihii fasax ku joogay badda Grill xilligaas uu ku jiray ama uu jiray kuleel daran, sida uu markaasi sheegay ama lagu sheegay war ka soo baxay xafiiskiisa. Waxaa la geeyay isbitaalka Sheba ee ku yaala magaalada Tel Hashomer ee u dhow hoygiisa gaarka ah ee xeebta saaran. TV-ga Channel 12 ayaa sheegay in xabadka uu xanuun ka dareemayo ra-iisul wasaaraha. Xafiiska Netanyahu ayaa sheegay in la seexiyey isbitaal kadib markii uu sidaas ku taliyey dhakhtarkiisa gaarka ah, kadib markii uu ka cawday dawaqaad ama markaasi madax warar. Warkii subax ee Hiiraanweyn intaas ayuu saaka ku dhan yahay. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiis. Tan iyo kula dambe, amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shub nus dollar oo hel 1 GB 350.
Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku.